Qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmadani Gabiley iyo waxgaradka reer Gabiley oo ka hadlay buundada wadada isku xidha magaalo xuduudeedka Togwajaale iyo magaalo madaxda gobolkani Gabiley ee Gabiley oo ay dhowaan gooyeen daadadkii roobabka ka da'ay deegaanadaasi gobolkani, ayaa waxaa xildhibaanadani iyo waxgaradka magaalooyinkani Gabiley iyo Wajaale eeda ba'an ay u soo jeediyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana ay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto.
Waliba nusqaanle, alxamdulilah, Ilaahay roobkayna siiyey ayaa Ilaahay baa saa mahadle. Nimco walba waxa la nusqaanle, nimcadii Ilaahay ee daaday intaasaa inaga soo gaadhay. Intaa soo gaadhisteeduna waa wax ku kacay engineering kali markii hore ka xumaaday waddada, waayo cid baa wada qaatay fundraisingkii, cid baa lacagta soo ururisay, implementationkii cid baa qaatay, monitoring controllingna cid unbaa isla hal qof unbuu isla ahayd meeshaasi. Halkaa qof oo dee in waxay ahayd company lagu dhisayey dad inay lacag ku helaan, ee may ahayn tu loo talagalay inay ummadda ka adeegtay waddadan isku xidha halbowlaha labada dal in wax loogu qabto looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inay rag ka helaan lacag.
Nin baa lacagta soo ururiyey, nin baa dhisay, nin baa iska eegi. Saddexdaa helo gebi markaa heersi baa waqtigaasi dhisay, iska eegayey, quality-geedina waa dartaa wadigaa liita bulshada. Maasha Allah, waxaa fiican maanta waddada Dila si fiican ba u dhisan tahay, oo tan oo halbowlihii waddankiina oo idinkaa arkeen ciidda Madoobe badan. Markaa waddadaas waxay ahayd ninkii xaakinkii.
Halkani waa waddadii ay dawladdu noogu ballanqaaday, waanaad aragtaan ciidda madow ee ku dhisan. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa waddadii madaxweynaha loogu magac daray maanta waa aragtaa, waa bal ku qabo maanta sida u eg tahay. Waad aragtaan waddadii, waad arkaysaan inay jar tahay, waad arkaysaan maanta, waad arkaysaan sida waddadii u dhimatay. Waddadaasi dhismo hore oo wanaagsan ma leh.
Sidoo kalena waxa ay xildhibaanada xisbiga Wadani ee ugu jira golaha deegaanka Gabiley iyo mas-uuliyiinta xisbigani Wadani ay ammaan dusha uga tuureen guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdisaleebaan, islamarkaasina ay sheegeen inuu ka xisbi Wadani ahaan uu ku soo dhoweeyey magaalo xuduudeedkaasi Togwajaale ee uu maamulka ka yahay.
Gaar ahaan
Gaar ahaan maamulka degmada Togwajaale.
Waxaan si qiimo iyo qaayale ugu mahad celinaynaa maayarka degmada Togwajaale ee sida sharafta leh u soo dhoweeyey ee uu Xasan Dhegjar hawshaa ka soo shaqeeyey.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo mahad naga mudan guddoomiyaha degmada Wajaale oo si ballaadhan noo soo dhoweeyey haddaanu nahay xisbiga Waddani. Wuxuu garanayaa muwaadinimadu waxay tahay iyo in axsaabtu iyo in axsaabtii berri waddanka la wareegaysa ayaa xukuumadda qaban doona. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nimanka kale madaxdana waxaan u sheegayaa idinkuna qadadii.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa kasoo beegmaysa xilli ay dadweynaha reer Wajaale iyo gobolkani Gabileyba kala garan laayihiin in guddoomiyaha degmadaasi Wajaale uu yahay guddoomiyaha maamulka ka ah degmada iyo in uu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee magaaladaasi Togwajaale. Waxaana maalmahan ugu dambeeyey soo ifbaxaya olole ah kala dilidda xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo shacbiga reer Togwajaale oo uu wado guddoomiye Cabdisaleebaan. Waxaana dadweynaha reer Wajaale maalmahani dambe kasoo yeedhayey codsi ay xukuumadda kaga codsanayaan inay xukuumaddu tallaabo ka qaado guddoomiyaha magaaladaasi Togwajaale oo ay sheegeen inuu iska horkeen iyo qas ka dhex wado dadka reer Togwajaale, islamarkaasina ay ku eedeeyeen arrimo xasaasi ah oo ka taagan magaaladaasi Togwajaale. Waana mid si haddii aan si dhaqso ah wax looga qabanin ay ka dhalan karaan amase ay sababi karaanba arrimo magaalo xuduudeedkaasi Togwajaale ammaankeeda lid ku noqon karaa. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, bugaan aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.